Sheeka ku haysee. Ma nin baa kuu naxay? Ma nin baad u naxaysaa? Anu nin uma naxaayo. Imika ninkaygu mataqaan hadduu ii imaado asoo maxkamad la geynayo, uu idhaha markhaati beena ii fur, haye, intaa ku dhan maxkamadda markaa tago hortaa sheegaya, because waxaa rabaa dhowr sano in layga soo hayo. Maalin kastana jeelka ugu tagaa, waxaan dhahaa qaladaa sameeye, baby, moogtahay, I'm so sorry, walaa waa ku xeesay. Jeelka markuu joogana mataqaana, he doesn't have a lot of people, waa cidlo, ma fahantay? Cidlo weyn, cid u tegaysaa ma jirto. Asxaabtii iyo familku haystay qof u tegaysaa ma jirto. So you are the only person who haysto, ma fahantay? Manipulate garay. Haddaanad intaa kuu sheegay anad samaynin, mataqaanaa, wallaahi waa bilaahi watala adaa lagugu suubinaya, adiga aa lagugu suubinaya. Situation kastoo naayaa imaada, naftaadu number one inay noqoto, ma fahantay? I don't care, dhimasho, nolol, geeri, any situation imaada oo maanta situationkaasi ta imaada, naftaada number one. Yep, haddaanad naftaada number one ka dhiganayno, nin number one aad ka dhiganaysid, ma kuu sheegaa? Dee adiga be abaa kuu taalla. Hadhow ha soo oyno, hadhii ninkan baan jeclaa 10 sannadood. Horta walaali, laakiin su-aalna aan idin weydiiyo. Su-aasha idin weydiinaya waxaa waaye, ma idin sheegaa? Like, mana raaxaysataane, maxaad ku jeceshihidiin? Ma agjoog lidin agjoogaad ku jeceshihidiin? Horta su-aal idin weydiiye. Ila mana raaxaysatiine. Xataa cadaanka ma kuu sheega, waxaa la sameeyey research baa la sameeyey. Nimanka iyo naaguhu markay galmo sameeyaan ay isku tagaan, naaguhu been bay sheegaan, 60% ma raaxaystaan. Gaal iyo muslim bane maba raaxaysatiin be. Maxaa maanta dhan ku dhibaataynaya aa u dul qabanaysaa oo u dul fadhidaa? Sababta maxaa waaye? Maxaa ku dhibay? Meeshii lagugu dhibo aayar ka dhaqaaq. Meeshii lagugu dhibaataynayo ka dhaqaaq. Meeshaa is leedahay waa ku noolaan kartaa oo noloshaadu way socon kartaana, dee joog ba. Laakiin anywhere oo lagugu dhibaataynayo, run. Maxaa kaa qaldan? Maxaa u hoos joogaysa qofku dhibaataynaya? Tan kalena intaa isku milaysa ma ku sheegaa, wallahi waa ka caqli badan tahay oo billahi waa ka caqli badan tahay. Nin intuusan ku isticmaalin isticmaal, nin faqiirana ka fogow. Maaragtay, haddaad ciyaal haysato, anaa fikir ku sheegay, nin ciyaal haysta raadso. An waxaan la yaabay idin sheegay, idinkoo ciyaal haysatiin, maxaa niman aan ciyaal haysan idin geynaya? Sababtan aan kuu sheegay isna, laakiin aan kuu diidaya maahan ba. Laakiin waxaa waaye, ma ku sheegay, ilmo markaa haysato uu ninkana ilmo haysto, ilmahaad wada korsanaysiin. Ninaan ilmo haysan haddaad guriga keensato adoo ilmo haysta, laga yaaba ilmaha inuu kaa taataabto. Maxaa? Because aabanimada ma yaqaano. Haddaad single mom tahay, single father raadso, aad ciyaalka isla korsataan, ood ciyaalka wada qaadataan, aad iskuulka wada geysataan. Iskumana dhacaysin, moogtahay, because waa ogtahay wuxuu kuula joogo, isaguna wuu ogyahay waxaad ula joogto, ilmahaad ku dul korsataan. Tan kale, nin markaad ka tagto, cabaar iska sug, intan ka dawow, hoosta ka dawow, maskaxda ka dawow. Free asiga, free qalbiga, free maskaxda. Maskaxdaadu inay nafistay rabtaa, inuu nafisuu rabaa, inay nafistay iyada laftarkeedu rabtaa, qalbigu inuu nastuu rabaa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiime. Maad soconaysiinu maanta dhan ma naso, bilaaya ku aragtee, oo waxoogaa keligaa joog, oo waxoogaa nafis, oo waxoogaa naftaada soo dhis. Haddana naaya, wallaahi waa bilahi watala, hadda korna waan ku sheegay, waxaa ku dhahay, haddaanad qurux badnayn faa'iido ma lihid. Isqurxi. Markaad qurux badan tahay, energy baad haysataa. Markaad qurux badan tahay, like waxaad haysataa, maku sheegaa, energyga xataa kan oo energy kaliya ma energygaaga dhan isbedelaya, waad faraxsan tahay, ma fahantay? Intaad fool xumaan lahayd, adduunkanayto way yartahay, nolosha way yartahay. Intii adoo fool xunoo keliya le mataqaanaa lagu aasi lahay, adduunkiina kamaad raaxaysan, aakhiradiina cadaab baa kuu taala. Wax idinka xan badan oo idinka munaafaqsani ma jiraan, waa idin ogahay. Anaga maa cadaab galayna iyada. Anigu mataqaana, anigaad marsi iga wada dhigataan. Anu halkaa shiifaa isgadi jiray, weligeyna niimo imaano, siilkayga ma galin. Hadduu galayna anaa u ogolay, ma fahantay? Ba laakiin adiga you think haddii lagu tago inuu ninku ku jeclaanayo. I don't know, guys, yaa idinka dhaadhiciyay in galmada laysku jeclaado? Where did you guys get the fikradda oo ah galmada laysku jeclaadaa? Guys, wallahi waa billahi watallahi, waxaa u malaysay galmada in laysku jeclaado. Galmada layskuma jeclaado weligay. Qof si kasto qof, like, maxaa ku jeclaatay naag? Nin haddaa dhaa, waxaa ku leedahay, oo sariirta buu ku fiican yahay. Kab wax kula dhacaa u baahan tahay oo waxaan ku dhahay wabac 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 kaaga siiya kacatada iyadaa isduubaysa.
Guri sandaqadayba degan tahayba. Inaa lilaahi wa inaa ilayka raajicuun. Sandaqad adoo degan, abaayoy, oo waxaan ku dhahayay xataa wani dadka Twitter jooga inaan laba caytama maahaba horta. Wallaahi waa bila sandaqad bay degan tahay. Sariir waxay ku jiiftaa. Ii sheeg, islaanan daris ahaan jirnay, islaanan daris ahaan jirnay maahan, iga daa ceeb waaye dhihi maaye, bas sariir bay ku jiiftaa, mataqaanaa, 1977 la haysan jiray, iyadaa isduubaysa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaa, bulshada Soomaaliyeed baad ku dhex jirtaa, bulshada baad weji ka rabtaa, bulshada baad maanta dhex taagan tahay, nin inaad aroostaad rabtaa, waxaagiina maanad gadanin, aakhirana waa lagu cadaabayaa. Adoo faqiirana, mataqaanaa, faqiir baad korka iska saartay. Inaa la dembi haddaad galaysid, dembi mataqaanaa adduunkaad wuxuu ka faa'iidaysid gal. Laakiin nin Soomaaliya rabaa oo bulshadaan rabaa mustaqbal inaan ka dhex yeesho, inaan qeylqeyliyaan rabaa iyo waan isduubaya, mataqaanaa, ma soconaysa dee. Maxaad isku duubaysaa? Ani waa idinla yaabay, wallahi bilahi tala waa idinla yaabay. Anigaas waa idinla yaabay. Kaamarada qalad baa ka fahanteen, kaamarada aabaheed waste, mataqaanaa, qalad baad ka fahanteen. Anigu warkayga wuu cadiya, aniga ku sheeg sababta isku duubi jiray, laakiin adigu maxaad isku duubaysaa? Sababta isku duubaysaa maxay tahay? What's the reason aad isku duubaysaa? Maxaad ka faa'iidaysaa? Inaa lilaahi wa inaa ilayka raajicuun. Wani naga tago ordo. Ani waa idinla yaabaa. Freedomka qalad baad ka fahanteen. Freedomnimada, mataqaanaa, iyo xorriyadda qalad baad ka fahanteen. Wallahi bilahi tallaahi qalad baad ka fahanteen. Xorriyadda, mataqaanaa, qalad baa ka fahansan tahay. Xorriyaddu maaha inaad bilaash isku duubto oo ka bacdina beritoole aad kaar victim xoqotoo dhahda waa laysoo qarxiyay, adaa isa soo qarxisa. Naaga waxaad arkaysaa videoyaal laga hayo dagaalamaya. Maxaad la dagaalamaysaa? Waad ogeed markaas duubaysa ayaa kugu qasbay inaad isduubto. Bal anumaan dagaalamon isdifaaco, because waxaan ogahay, mataqaanaa, in anigu kaamarada is horhayay, in anigu waxayga banaanka geystay. Kamana haddii laygu caayana kama xanaaqay, because anaa banaanka dhigtay, ma fahantay? Laakiin adigu waxaad rabtaa, ma kuu sheegaa walaalay? Talo hadda ka horna talada waa ku siiyey, iminkana waa kugu celinayaa: ha isduubin, because inta naagoodee luuqa laygu soo dira maalin kasta een haayo ee TikTok jooga, anigu waxa ma soo qarxiyo. Wallahi hal video baa nolosheeda qof kale usii diray. Xataa aniga marka la diro dadka uma sii diro, because anigu ma jecli ceebta dadka inaan faahfaafiyo, ma fahanti? Because the end of the day waxaa ogahay gabar Soomaaliyeed inaad tahay ood mustaqbal nin Soomaaliyeed aad ka sugaysid. Nin baa sheekaysanay maalin saaxiib nahnay. Waxaan ku dhahay gabadh buu guursanayay. Waxaan ku dhahay, "War gabadha maxaa uga noqotay?" Wuxuu yidhi meel buu leeyahay alaab lagu gado, ma fahantay? Wadda ku jooga ma sheegaya ba, meel buu leeyahay alaab lagu gado. Meeshaasito alaabta lagu gado waxaa imaada dad fara badan baa imaadaan. Kabacdina gabar baa maalin maalmaha ka imida imaaday iyo wiil isla socda. Wiilkiiyo gabadhii isla socda, inay isla socdaan ma moodin buu dhahay, laakiin gabadha Soomaalida ahayd, maxaan dhahda, wuxuu ka qaatay nambarkeeda. Gabadhii way shukaansadeen dhowr sano kabacdi hadduu rabay inuu guursado. Muxuu u guursan waaye, ma kuu sheegay? Wuxuu yidhi way khiyaantay. Waxaan dhahay, "Maxay kugu khiyaantay?" Wuxuu yidhi video ninka oo maalinta aan ku dhahaya buu ugu horreysan baranay, ninkii la socday wuxuu nin ajaanib u ahay. Wallahi nasan bay ka sheegeen. Ninkaasi taa wuxuu dhahay ninkii aa bartuu dhahay, ma fahamtay? Video buu itusiyuu dhahay, weliba isaga xoog ugu bartay buu dhahay. Meel aan wuxuu dhahay aan fadhiisano shax ka cabno noogu imaaday. Kabacdina wuxuu dhahay videogii itusiyey. Wuxuu igu dhahay, "This is your woman, she used to be my woman." You think haddaa nin ajaaniba saaxiib la tahay ood video isku duubto inuusan videogaasito kugu soo noqonaynin? Walaalay, ikhtiyaarkaada iskale, waxaa rabta suubi, qof kugu haysataa ma jirto. Ba waa ku baryayaay, ha isduubin, because the end of the day nin Soomaaliyaad rabtaa inuu ku guursado. Waa iga talo isna, laakiin aan ku caynayo, ku aflagaadaynayo, ma fahantay? Waxaa rabta suubi, jirkaagaadaa iskale, xorriyadaada iskale, ikhtiyaaradaa iskale, balaakiin ha isduubin. Waa iga talo. Mar labaadna waan kugu celinaa, mar saddexaadna waan kugu celinaya. Aday kuu taala, qaadataya ka tagtayaaba. Naagahoo kamanka jooga hadda bay dhihi doonaa aniga maa isduuba intay iswada duuba. Naag kastoo, mataqaanaa, maxkamad soo istaagtaba iyada isa soo istaajisa. Waanu soo aragnay waxaanayto. Aniga mihi naagta keliyaata banaanka taala, dhammaantii waa wada taaliin. Waana iga talo. Aniga badanka waxaa idinkala hadlaana, mataqaanaa, waa experiencekayga, because waxaa ogahay xanuunkay leedahay, ma fahantay? Hadashidood, mataqaanaa, maanta dhan aadba mar boqol saarnaatid waa laga fiican yahay. Qofka saa ikhtiyaar iska leh, lacagtiisa meeshuu rabuu geynayaa, ma fahantay? Gabar haddaa saaxiib la tahay oo lacag ku siisay, naxariis badan tahay, dee ay kaa tagtay, lacagtii siin jirtay u ogolaata haddana qof kale inay siiso, inaad mar boqol saarnaatid ood maanta dhan ku haysid 7 sanaa lay xakumayey, waa laga fiican yahay, ma fahantay? Yeah, because gabadhu iyada lacagteeda iskale, qofkay rabtay siinaysaa, qofkay rabtana way ka daynaysaa. Oo we all know waxaad u ooyeysaa waxaa waaye lacagtii dhaqaalahaad loola ka heli jirtay. Yep, I said what I said.
Taasi ita taas waaye. Dhaga hadalkana intaa iska dhaafta. Ma kuu sheega? Soo baxo, waxaa dhahdaa naagaha la maamulo Queen Qaawan baa ku jirta. Aniga qof ima maamulo, weligiisna qof ima maamulin. Najma ku jeclaa bay, thank you. Weligiisna qof ima maamulin, ma fahantay? Qofkaad saaxiibka la tahay, saaxiib baad la tahay. Ani qofkaa saaxiibka lahay hadduu wax isiiyo, afkaygu maba qabtaba, waaba ka xishoodaaba, ma fahanti? Laakiin dad meeshan waxaa jira, makuu sheegaa, saaxiib markaad la tahay faa'iiday kugu qabaan, wax kastaad siinaysaa. Hadhow markay waxay ku siinay waxaad siinaysaa aad ka weydo, meeshan baa laguu soo fadhiisanayaa: "Oh, live baa la xidhay." Live cid kaa xidhaysaa ma jirto unless dadka Soomaalida, makuu sheega, Soomaaliyaasha waxbarta laguma karo, waxbarta oo wax qora laguma karo oo wax akhriya. Jaahiliin oo dhan baa TikTok iskugu imaaday. Qof live kaa xiri karaa ay haba yaraatee ma jirto unless aad guidelineska TikTok aad ku qaldanto. Ma sheegine, wadamada ajaanibka markaad imaado sharci bay leeyihiin. Sharcigooga waa inaad ku socoto. Haddaad ku socon weydo, waa lagu xidhayaa. TikTok gaal baa samaystay. Gaalka oo TikTok samaystaa wuxuu u samaystay xeer iyo sharci buu u samaystay. Qof account kaa xiri karaa haba yaraatee ma jirto unless aad adigu guidelineska TikTok aad ku qaldantay. Ma sheegine, maxaa nii horta la iskugu dhudhumanaya? Tan kale waxaa lagu leeyahay 7 sanaa maskaxda layga haystay. Qof aan weligii ku arkin oo telefoonka la hadli jirtay siduu maskaxda kaaga haysanaya? Maraadhaamad baa tahay adigu. Wax haddaad wax imaanaysid, mataqaanaa, wax cad la hor imo dadka. 7 sanaa maskaxda layga haystay iyo kaan baa layga xira iyo baa maanta meesha ku haysaa. We all know draamadii baa shalay kaa dhamaatay, waa laysla goosanayaa because Loola, mataqaanaa, aniga baa kasoo horeeya. Yep, waana naag Ogaadeena oo ree Cabdilla ah oo Norwejiyaana oo Norway ku dhalatay oo say wallaahiya been ma taqaano, ruufyaannimo ma taqaano. Adigana waa lagu caawiyey maca markay TB-du ku haysay ee 80-ka doolarka ku qaadan jirtay, lacagihii laguu soo diri jiray baad u baratay. Haddana waad xanaaqsantaho because waxaad leedahay lacagtii siin jirtay Jabra siisaa, which is true. Maxaa ka xanaaqaysaa? Lacagteeda ayadaa iskale. Jabra siisayaa, Queen Qaawan siisayaa, qofkay rabto siisayaa. Loola ayadaa lacagteeda iskale, xabiibtii. Hadda noloshaada TikTok maad imaanin oo naaya maanad soo oynin because Loola luuqa kugu hayso, lacagta adduunka ku siin jirtay. Waxaad la oynaysaa eed la qaylinaysaa wax kale maahan, eed gabadha nugu dhaga hadlaysaa. You want her money, lacagteedaad rabtaa. Dad baa la haystaa, qof i haysan karaa ma jiro. Hooyaday ba i haysan weysay. Loola saaxiib baan laahay, imana haysato, ma fahantay? Baadaa munaafaqada oo weliba munaafaqad weyna. Dadka runtay ka wada gagabadaan. Wallaahi waa bilahi watale, iPadka ilmahaagu haystaan Loola gadinaya. Sariirahaad ku seexan jirtay kaamka qofkii kaa bedel Loola bay ahayd. Abaal haddaa leedahay dadka aad dhehaysa Loola TikTok ka xidhana, adaa keeni jirta, odhan jirtay ka xir. Ayadana maxay ku dhihi jirtay? Qof Soomaaliya joogaay muxuu ku hayaa? Dadkaa dhehaysa, mataqaanaa, akawnada yaan loo soo celinin, waa la haaya caddaynteedii. Qalbi fadhiiso. Bakistan ba inta iyadu no numbers ku wacday, waxay ku leedahay Bakistan ba isaa wacday. Bakistan say ku soo wacaysaa? Waddan sharcilaa la joogaaye. Naa idinku walaalayaal, dadka horta jaahiliin baa. Dadka Soomaaliya jooga wixii la rabaa loo sheegaa. Naa waddankan sharci baa ka jira. Qof mataqaana qof kala wici kara ima jiro. Hoognayo ba'ne, meesha waa Norway. Hara Norge, maxaa kaa qaldan? Waniyo qaladka anigu ma jecliyo ruufyaannimada, moogtahay? Wallahi bilahi tallahi, qaladkii ruufyaannimada ma jecli. Adaa Queen Qaawan igu dirtay. Na aniga qofna iguma kaa diran. Anaa block ku saaray, anaa adoon waxna igu samey, anaa block ku saaray. The reason aan block ku saarayna, naagina adeertahay oo dakhtar taalo oo qalan baad ninkeeda wadatay. 100 marna TikTok waa ka sheegay, waanan adkaysan kari waayey. The reason aan u adkaysan kari waayey waxa weeye, haddaad taasaas ku samaynaysaa, aniga beri baa saas igu samaynaysaa. Aan idhan weynaan ku ararkana. Naagtiin hadda ninkeeda way soo ceshatay, adaana meeshii ku ba'ay. Guys, ma idiin sheeg hadda ka hor? Ma idiin sheeg hadda ka hor? Cid igu kaa dirtay ma jirto. Gabadhaana lacagteedii ku siin jirtay, lacagteediiba hadda kuu diiday. Waxaanaad la oynaysaad la qaylinaysaana wax kale maahan, faa'iidadaad Loola ku qabtay baad weysay. Taas waad la qaylqaylinaysaa. That's that, guys. Ma fahantay? Waxay dhahday caddayn baa keenaya Jimcaha, Telegram baan caddayn keenayaa bay dhahday. Ma fahantay? Wallahi.